Mar wuxuu ku leeyahay waa gar waay. Garow 11 baalood ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebay inta ay dhacaysayba dhac aaba ka ceeba.
Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey, dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaarta adiga? Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
Wuxuu abti laxmi ah u yahay marxuumka dhibana, marxuumka aabihii yuu abti u yahay. Marka awowbu u yahay yuu ugu aadayaa.
Hore ma loo xiray, ma aragti weli?
Ma ogi taas aniga.
Waxaa waaye nin anigu aan waalid u ahaa, ma ahayn nin aan kas iyo wax la mid aanu dilo.
Kas uma dilin?
Haa, ninkaas waa far ciyaaraynay, xabaddaas waa iga fakataaday.
Xabad waa ku far ciyaaraysiin macnaha?
Maya, waa kaftamayna no, aniga waa ciyaaraynay, qoraga xabadda way ka fakata.
Ma ku ciyaaraysiin mise waa ciyaaraysiin?
Waa ciyaaraynay. Marka sanga kaftankii saa iskula kaftamaynay, qoraga isaguna wuxuu hayay dhuunta, anna waxaan hayay gadaal dabada, sidii xabadda ku fakata.
Mar kastaa ku ciyaari jirteen qoryaha?
Markasta kuma aanaa ciyaari jirin.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaarta adiga? Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
See u ahayd?
Awow dhalin kuma imaatay, dhalay ku imaatay.
Dhaliya ku timid?
Haa.
Dilkaasi, mudane guddoomiye, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u yaqaanaa homicidio doloso wax la yidhahdo. Waa ulakac qasdi ah loo diyaar garoobay, iskamana dhaheene waa bandhigeennaa macnaha. Waana hadda siduu sheegaayey oo ciyaar ciyaaraan ku dila ah. Waxaa la dilay waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Duufaan, loogu talagalay in cadowga ay uga hortagaan jiidda hore. Askarigaasuu nafta dhaafiyey, wuxuuna maxkamadda la taagan yahay ciyaar ciyaaran u dilay. Waa arrin mucjiso ah, layaab ah, fadhigan iyo fadhiyada maxkamaddana aan looga baran in qof intuu qof waalid u yahay inta dilay ciyaar ciyaaran u dilo u dhaho.
Guddoomiye, horta aniga meesha waa taagnaa. Marxuumka Allah u naxariistay agteyduu fadhiyey, anigana waa taagnaa. Marka waana kaftamayna. Ani markaasaan usoo gala musqulaan ka soo baxay, yar kaloo iga la joogay. Qoriga horta ammaanka xilliguu furtay maana taagnayn, taas markhaati kama noqon karo. Laakiin markuu aan soo galay oo aan imaaday, iyagoo qoslaan u imid, ninkaana qorigoosaan usoo qabtay, xabadiyaa aa ku baxa, saasay wax u dhaceen. Ani markaasaan soo istaagaba, markay fal ka dhacayaan soo istaagaba, markaan soo galay aan soo istaagay iyo xabadaha ku dhacaan aan la kulmay. Laakiin marxuumkana wuu qoslaay, ninkaan wuu la kaftamay, bartay taagnaayeen. Ninkaan wuu taagnaay, marxuumku wuu fadhiyey, anna waa asagaan soo ag istaagay. Intaysa xabadaha ku dhicin ka horaan soo ag istaagay. Dhowr baalootaa dhacday, ilaa adiga 11, 10, hal hal iyo laba maahan. Haa, aniga waa ag taagnaaba xabadaha baaska markay dhaceen, wuu ku naxay. Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey, dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen. Oo qoraga haddii baas dhaco oo hal gacanna lagu hayo, qasab waa dhinacu u qaadaa, gacanta dhinacu u qaadaa. Marka dhinacu u qaadaa, dhinaca kale Ilaahay ka dhigo, dhinaca kale ay xabadaha ku dhaceen derbiga.
Halkee ugu dhaceen markaas ninka qofka?
Madaxay u dhaceen bartaas.
Kadib qofka marka qof caraysan miya, muxuu sameeyo haya marka xabadaha ku dhufanaya?
Markuu xabadaha ay ku dhaceen, qorigoo ku dul tuuraba, wooba naxaba. Kadib annagaa soo wadnay, waa dejinay. Kadib uu caadi iska dhigay, mootadii lagu oo aan ku qaadi rabnay xitaa asagaa keenay. Annagaa staafka taliyo ururka aan taliyo ururkii isla markii wacnay, asagaa baxay, wuu baxay, laamiguu tagay, mootoo soo waday. Mootadii weynala noqon weyda. Marka mootadii aan inta saarna annagoo bixirno aa taliyahan haddana ku celino. Waxaan dhahnaa, taliya, ma qaadnaa mase waa soo dhowdaa? Ninka markaas naftu way ku jirtay. Taliyaha wuxuu yidhi, wax mootayaa la saarin, waani waa idinla taagan, uu yidhi. Isla markii gooloodka xaafaddii uu soo galay, Cabdibilaa taliyaan ku qaadnay, wuu nala socday intaas.
Maxaa ninkaa u dishay markii la dhaha, muxuu dhaha? Ileen way isku harteen, taliyaha wuxuusiin maho waa hadlaysaan.
Si fiican, haa.
Maxaa u dishay qofkan? Maxaa dhahda, muxuu leeyahay?
Waa qadaray aheede, aniga su-aalahaas ma weydiinba, ilaan geeri naxdin badanaana gashay. Cunugiyaan qaadnay, isbitaalkiyaan geynay, arrintiisii ama ku wareersanaanba. Wax su-aalaha uu qof weydiinayna ma aan arag, mana anna ma weydiinba.
Markaa fiirisay marka hore cayaarayaan, waa kaftamayaan miya macnaha?
Way kaftamayeenba. Markaa aniga soo gelayay, intaysa xabadaha ninka isu ku dhicin, marxuumkuu qoslayaba.
Horey kaftami jireen qoryaha ku kaftamaan miya?
Wallaahi waa arki jiray, qoryaha way ku kaftami jireen, haa.
Hadii su-aal la weydiinayo.
Eedaysanaha iyo marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyo adiga shaqa wadaag baa tihiin, soo maaha?
Si wacan.
Saddexdiinaba hal taliya ayaad staff tihiin, soo maaha?
Waa saxa, taliya ururka staafna.
Subaxda uu arrinkan dhacayo, habeenkeedii dad hal meel ku casheeyey, habeenkii meesha wada bariyey, subaxii soo wada kacay baad hayn, soo maaha?
Si fiican.
Inta uusan fal ka dhicin, taliyaha intuu soo wacay uu yidhi, soo maaha, waa baxaysana, diyaar garooba?
Haa, isagaana soo waca, haa.
Wax khilaafa ama wax buuqa ama wax isku dhaca oo ka dhexeeyey marxuumka iyo Liibaan oo mar un xaliseen ma jirin, soo maha?
Maya, maysi jira, maya.
Marka uu dhacayo dilka uu dhacayay, marxuumka nin taagan ma ahayne wuu fadhiyey, soo maha?
Wuu fadhiya, haa.
Marka aad fiiriso caqliyan dilka qaabku u dhacay, qadar Rabbi ha ahaato, dilkaasi Cabdulaahiyow maxkamad baad taagan tahay, ma kas loo qasdiyey oo bareera oo loo diyaar garoobay yuu kuula muuqday mise wuxuu kuula muuqday dil kama ah?
Aniga ahaan markii dee fikraddeyda aan ka hadlayo, horta aniga qofka quluubtiisa kuma jiro, soo maa?
Sax waay.
Laakiin aragti ahaan aniga saan u arkay kama ay ahayd.
Falka markuu dhacay Liibaan uma muuqanin, soo ma ahan, qof ku faraxsan dilkaasi dhacay iyo falkaasi dhacay, ee wuxuu u muuqday qof argagaxsan, arrinkii dhacay ka naxsan yuu u muuqday, soo maaha, dareenkiisa?
Dareenkiisa si wacan, asagaaba mootada lagu qaadi raba asagaa keenaba.
Maadaama muddo aad isku shaqo ahaydeen, Liibaan wax ama ku saabsan dhibaato uu ka dhex waday tiimkiinnii ama horey looga soo cabtay ama qof saasoo kordhib u geystay ma jirin, soo maaha?
Maya.
Waa mahadsantay, maxkamaddu waa mahadsantay.
Ninkaas odagaa waxaa loo haystaa inuu dilay Cabdishakuur Axmed Xasan, inuu dilaa loo haystaa. Arrintaasi see u dhacday? Inteena joogto markay wax dhacayaan?
Gudoomiye, meeshuu falka ka dhacay intuusan falku dhicin ka horantay shan askari ku deganaayeen degmada Hilwaay ahayd, degmada meel u dhowey ahayd. Askari oo shanta askari ka mida oo aan rabo inaan wado checkpointi soos ku yaalla aan ku buuxiyo, anoo rabo inaan soo kiciyo, aan xaafadda teg, anoo dhex sii socdaa taliyaa isoo wac, taliya ururkaa isoo wac. Waxau dhahay waa kugu soo dhawaaye, ragga ii diyaari, shaqa deg degaan u socdaa. Waa u tegey, albaabkan garaacay, waxaa iga furay askariga aan kaxay doono oo shaqada aan wadi doonaa aa iga furay albaabka. Marka uu iga furay waxaan dhahay iskoiska soos iga daba imo, guriga xataa maanan gelin aniga. Iga daba imo markaa iri, adigana waxaan dhahay Liibaanka way soo jeedo, ragga kale way jiifeen. Waxaan dhahay taliyaa ii soo socda, isdiyaariye. Waa baxay, mootaa ii taagnada sidaan ku baxay. Iskoiska soosaan tegey, timajaraan galay. Timajarii markaan ka soo baxay, askarta mid kamid a isoo wacay, ninkii Cabdishakuur Axmed ahay waa dhintay. War waxaa ku dhacay? Liibaana dilow hadda asaga awo taliya asaga meydkii asagaba taliya isku qaado dhah. Waa soo baxay, meeshaan imaaday, askariga qorigiisa hayaan ka qaaday, isoorkaan geliyey. Intaasaan ka ogahay falka meeshaas ka dhacay.
Marka iyaga shaqa u kicisa miya?
Ya ha, inay baxaan rabaa, taliya staff ay ahaayeen. Staffka taliya ayaa afartooda.
Marka Liibaanka ma adiga gaara u xukumaysa miya?
May, Liibaanka kooxdii kama tirsanay aniga.
Hore ma loo xiray maaragta weli?
Ma ogi taas aniga.
Falku wuxuu ka dhacay Hilawaa, taariikhduna waxay ahayd 25-ta bishii 11aad abaar 3 saac. Liibaan marka laga wareystay eedda loo haysto, wuxuu koodii hore ku warbaxshay in marxuumka uusan u dilin si kas ah, balse uu ahaa xilligaas nin qar waaye. 11 baalooto oo bac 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 ah qarweyn ku dilo uu soo istaagay. Xafiiska agaasinka baarista ah arrintaas waa u cunto muyse. Wuxuu raadiyey cadeymo dheeri ah iyadoo la adeegsanayo hababka dijitaalka ee baarista, ay ka mid tahay forensiga, ay ka mid tahay in la helo marag muujino, ay ka mid tahay maareynta goobta dembi. Waxaana lasoo helay inaysan wax ka jirin inuu qor waayo. Yaa caddeeyey? Sargaalka xukumayey goobtan ka sheegay inuu soo jeeday lana dhahay isdiyaari, waxaa la aadayaa shaqo, balse uu meeshaas ku dilay marxuumka. Kadib ayaa la weydiiyey, wuxuu sheegay in uu si kaftan ah oo ciyaar ciyaar ah oo baashaal ah oo iska caadi ah oo waxba macnaha aysan la ahayn uu ku dilay marxuumkaas askariga ah ee qiimaha badnaa ee Cabdishakuur Axmed Xasan lagu magacaabayo. Taas markaad saan u fiiriso oo haddana kor aan aadno, waxay diideysaa sheekada ah waxaa lii tababaray qorag inaan xafido, inaan ilaaliyo, inaan daryeelo iyo inaan ka fekero meesha uu ku dhacayo iyo cidda uu ku dhacayo. Waxaan ognahay baalootooyinkii laga xisaabiyo, laakiin wuxuu dilay marxuum uu awow u yahay siduu asaga noo sheegay, wuxuuna ku dhuftay 11 baalood. Waa arrin caqliga caadiga ah iyo arrinta caadiga ah ka baxsan. Hadda markaa weydiisana maxkamadda dhexdeeda uu leeyahay ciyaar ciyaara u dilay, waxaad dareemaysaa inuuna ka xumayn, waxaad dareemaysaa inuu weli ay la tahay arrin caadi ah arrinta uu sameeyey, waana arrin fooqal caqli ah.
Deblanisa Cabdishakuura meeshaa lagu waayay, mudane guddoomiye. Goobta uu dilka ka dhacay, mudane guddoomiye, waa goobtan joodariga marxuumkuu joogay, waa joodarigan. Waxaa saas ugu daatay waa dhiiggii askarigii qiimaha badnaa ee Cabdishakuur ah ee Duufaan ka tirsanaa. Dhiiggaas aad arkaysaan ayaa dheedheelaan u dila lagu leeyahay, ciyaaraan ku dilaa lagu leeyahay, baashaalaan u dilaa lagu leeyahay. Ma u dilinee, kasa u dilay. Waxaana ku caddeehayo wax maba ka xumaba, walaalkayu ahaa, waalidkayu ahaa, ma taagnay, wuxuu taagan yahay waaba kaftami jira ninkan in la dilo caadi ahayd uu ku leeyahay. Halkaasuu la taagan yahay hadda, maashaasuu la fadhiya, maxkamaddu la fadhiyaa. Mudane guddoomiye, qolkay wada degnaayeen waa qolkan. Dilkan waxaa lagu qiimeeyaa, mudane guddoomiyey, qaabka u dhacay. Waxaa fooqaqa meeshaas yaallo waa fooqaqii lagu riday marxuum Deble Cabdishakuur. Derbigaas aad arkaysaan waxaa duleeliyey, waxay ku dhaceen maskaxda iyo madaxa Cabdishakuur, mana loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay khawaarijta. Wuu og yahay cidda loo tababaray, cidda mushaarka loo siiyahay. Maaha Cabdishakuur waxaa loo siiyahay mushaarka, waa inuu khawaarijta ku dhuftaa. Yuu ku dhufta marka? Cabdishakuur uu awow u yahay. Muxuu leeyahay markaas? Waa ciyaaraya, waa ciyaaraya. Dhagaxtuur loomaba geli lahaynba, dowladduna kuma aamin lahayn qoray. Waa ciyaaraya. Haddii ciyaar ciyaar dowladda ku dhiibaysa qoray, 100 qofay sii lahayd. Maxay tababar u gelinay? Maxay macalin ugu sameeye? Maxay hal orda leedahay? Waa jir ahaan inaa u dhisan tahay, caqli ahaanna u dhisan tahay, xifdis ahaanna qorayga inaa xifdi karto. Intaasba waa lasoo tababaray. 2024-tii kaxdi iyo ka shaqeeyahay. Wuu og yahay inay dembi tahay arrimahan. Hal mar maaha, dhowr maroo ku ciyaaray. Ilaahay ka baxshay. Intuu cashir ka baran lahaa ayuu maanta marxuumkii uu awowgu ahaa dilay. Mar wuxuu ku leeyahay waa garwaay garow 11 baa ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebe inta ay dhexaysayba dhex aaba ka ceeba. Marka waa waxyaabaha aan mustaxiilka ahayn, maskaxda bini'aadamkana aan gelaynin, caqligana aan gelaynin, qof tababar qaatayna aan laga yeelinin. Tababarkii waa dhinac maray, habka qoriga loo adeegso waa dhinac maray. Waxayna ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye, falkaas inuu ahaa fal kas ah. Intaas xafiisku wuu caddeeyey. Xafiisku wuxuu soo bandhigay sawiradii meeshan ku dhacay. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka Talyaaniga la joogo, omicidio doloso ayuu yidhahdaa. Waa fal ula kac ah, qasdi ah, kas ah, loo diyaar garoobay. Diyaar garow waa lahaa, adiga cadow u diyaar garow waa lahay, shaqaan aadaynaa ma aha. U diyaar garow Cabdishakuur, Cabdishakuur u diyaar garow, Cabdishakuur wax badan madaxa ku dhufta, Cabdishakuur ciyaar ciyaar ku dil. Inuu guddoomiye, maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa. Intaas markaa aragnay, anigu waxaan ku soo eedeynay, xafiiska xilaalinta uu ku soo eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara oo ka hadlayso qisaasta iyo xuduudda, iyo aayadda 45aad oo qofkii qof dila iyana ka hadlayso. Sidoo kale qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaan kusoo eedeynay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa askarigii askari kale si kas ah, waa askari kale, qof shacab maaha. Maxaa gaar loogu yeelay? Waxaa jirto askari markuu askari kala dilo, wuxuu dilay qof qiimo badan oo dilay, wuxuu dilay qof xeendaabka iyo tababarka iyo waxaabaas o dhan ka dhex baxay oo intaasoo tababar soo qaadanayo dilay, qof dowladdu ay qarash garaysuu dilay, qof la tababaray oo la xareeyey oo loogu talagalay khawaarij waxaan ahayn inay dilin ayuu dilay. Qodob gaara loo sameyey marka xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida 195 biisaa sheegaya. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa, iyadoo tixgelinayso intii aan soo sheegnay oo marag muujinada ah oo maareynta goobta dembiga ah oo forensiga ah, iyo iyadoo tixgelinayso maragyada goobta aan kusoo bandhignay, iyadoo tixgelinayso qiraalka uu ka horbaxshay maxkamadda oo ciyaar ciyaarta inuu dilo ah, si ay u dhammaato askari inuu askari kale ciyaar ciyaar u dilo, maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa dil toogashaa inay ku xukunto. Maxkamadda maasan tahay.
Maxkamad maxaa ka dalbanay?
Xorriyaddeedii inay dib ii siido.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.